Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad caalamka caawa ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodobo badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha, oo uu qeyb ka yahay xusuustii iyo mucjisadii Cristiano Ronaldo uu sameeyey iyo weliba xusuustii kale ee Messi sameeyey iyo qodobo kale oo caawa ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Ninkii Ronaldo ahaa caawa war aan kaaga sheegi doono, adugu waa yaabi doono. Ninkaas warkiisa waa weynaaday, kabtiisa caawa 30 ma ahan, 100 waaye. Waa ninkii ugu horeeyey gool uu dhaliyey qof kooma ku jira koomiba ka soo saaray. Gool uu Cristiano dhaliyey baa kooma ka soo saaray qof noloshiisaba laga quustay oo laga yaababa. Mid ka mid a sheekooyinka ugu mucjisadu badnaa waan caawa kuu sheegayaayo, master lama joojiye oo waxaan wax laga qaban karinoo goolkiisiibaa badbaadiyey qof noloshiisa oo laga quustay oo kooma ku dhex jiray. Iyo arrimo kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraho. Anigoo qaar baad la socodsiinaya. Habeen wanaagsan baanu idin leeyahay, saaxiibayaal. Dadka naga daawanaya caawa goboladu dalka Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, kuwa dibadaha ku kala maqan ee aan reer Kamaldaari isku wada nahay, kulligeen waxaan nahay reer Kamaldaari. Annaga Kamaldaarigan baan isku haynaa. Annagu kabtaan baan nagu filan, kabtaan kab kalena ma gashanayno. Haddaanu reer Kamaldaari nahay, reer Barooni haddaanu nahay, kan baa nagu filan. Marka waxaan aad habada ugu salaamaya asxaabta aan wada Kamaldaariyayno. Waayahay, oo caawa ciyaaraha waxaanu kusoo qaadan doonaa, inkastoo sheekada tanu ay tahay sheeko hadda ka hor dhacday, laakiin waa sheeko ilaa hadda mucjisadeedu ilaa hadda dunidu laga sheeg sheego oo aadan wax badan ka ogeyn. Wax badan kama ogid Cristiano Ronaldo. Waxaad keliya og tahay inuu yahay nin wax kala ah oo waxna laga qaban karin, inuu master lama joojiye yahay, inuu goolasho iska dhadhalinayo, jilibka ha ku dhaliye, waa nin khatar badan, ama sinta ha ku dhaliye, waa wuxuu rabo gooshu ka yeelayaa. Runtii asagu waa mid ka mid a mucjisooyinka kubadda cagta lagu arkay, raggii soo maray kubadda cagta uu ka mid yahayo. Runtii waa nin aad u karti iyo dadaal badan. 90-kana bir luu garaacaya, waa jiimayste. Maad aragtay feerihiisa weyn? Kolba Maxamed Salah xalay markuu feerahu soo bandhigay, maad aragtay xalay intuu goolku markuu dhaliyo dabaaldegayay, kabtii Ronaldo gashtay, inkastuu xoogaa yar ka yashaf yaraa. Kaas waa bire laga qaban karayo, waa bir weyne ee la taagay. Ya odagu kabtiisa lama gashan karayo, aad uu yicni u xoog badan yahay midka ka Ronaldaha waa tegay. Marka waxaan caawa kuu sheegayaa Cristiano wax badan oo aad ka ogeyn. Ma og tahay Cristiano Ronaldo gool uu dhaliyey in uu kooma ka soo saaray wiil yar oo 3 bilood kooma ku jiray, oo xataa laga qustay, dhakhaatiirta ka qusteen, yidhaahdeen kan waa ku day, iska dhaaf, kan koomahan su u galay waxa weeyaan offsidekan su u galay waa ku dhamaanayaaba. Yacni koomahan siduu u galay wax badan noloshiisu lagama qabin inuu noolaan karayo wiilka looma malaynin. Waxaan caawa kuu sheegayaa mucjiso uu kubadda cagtu ka sameeyey Cristiano Ronaldo oo ah mid ka mid a mucjisooyinka ugu weynaa ee kubadda cagtu caalamka ka dhacay. Gool uu isagu dhaliyey baa wiil yara koomihii ka soo saaray. Marka uu maqlay waa Cristiano Ronaldo, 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 kanu waa wax kale, kanu wuu nawaalaya, Allah muxuu kanuu kabiir yahay, waa lama joojiye, waa waxaanan waxa laga qaban karin, waa commanderka cayaarta, waa mudanaha ciyaarta, waa taliyaha cayaarta, isagu waa wax kale, isagu waa ciiltire, isagu waa master Champions League, isagu ma ahan mid la jooji karo. Ronaldo waa unstoppable. Markuu inta kaa yar maqlay, wiilkiiba koomihii ka soo baxay. Wakaya caawan kuu bilaabayaa sheekada tahay mucjisadu leh. Cristiano waa nin mucjiso badan ka sameeyey ciyaaraha kubadda cagta, laakiin hadda mucjisadiisu kubadda cagtu ka samaynayay baa waxa uu kusii sameeyey mucjiso kale oo soo kicisay wiil yar oo 3 biloodba kooma ku jiray. Runtii waxaa loo arkaa sheekadan inay tahay sheekadii ugu weyneed ee aan weligeen maqlayno. Gool la dhaliyay baa kooma looga soo kacayaa. Kabtaas waa kab weyn, wallahi kabtaas kab weyn. Waa yaa gool la dhaliyey, gool uu odaygu dhaliyey, lama joojiye dhaliyey baa kooma looga soo kacay. Adduunka dadka Ronaldaysan waa badan yihiin. Soomaalida keligeed ma Ronaldaysno. War dadka Ronaldaysan adduunku waa ku badan yihiin. Dad badan baa jira Ronaldo qaba, Ronaldo qaba, Ronaldo laga gubayo oo Ronaldaysan. Odayga goolkiisa kooma dhac looga soo dhaxay. Arse ahaane haya xunugii ha, oh yes, yes, odayga, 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 odayga waa dhali ya, ay ay, xunugii waaba soo kacaye ya. Waa la yaabayba, waa la yaabayba. 2013-dii 14 jir baa kooma galay kadib markii uu shil gaari galay. Wiilka kaa xaaladiisu khatar bay gaartay oo dhakhaatiirtu xataa markii la weydiiyey, war wiilka noloshiisa ka warama, Jaanis yar bay siiyeen oo yidhaahdeen wiilkan kan koo noolaanaya uma eka bay yidhaahdeen. Waxaana markii dambe dhakhaatiirtu ay sameeyeen, wiilkan wuxuu isagu jeclaan jiray in uu maqlo ama inuu dhagaysto si maskaxdiisa dib ugu soo laabato bay ku raadin jireenoo maar walba waxay u samayn jireen oo isku dayi jireen wiilkan in xasuustiisa dib u soo celiyaan. Sidaas daraaddeedna waxay u daari jireen waxyaabo asagu ka helo. Ninba wuxuu jecel yahay, ninaa daansi jecel, ninaa kambalow jecel, ninaa kanuu jecel, ninaa kan jecel, ninaa qur-aanku jecel. Nin walba wuxuu dhagaysto unbaa loo daaraa. Wiilka kanu Ronaldo buu qabaa. Ronaldo waxaa la yidhi, mar ninka Ronaldo maa laga guwa? Haa, wiilkan dhakhaatiirta waxay cunuga muxuu jecel yahay? Habartii baa soo wad, waxay tiri cunugaygu Ronaldo uu qabaa, Ronaldo odaguu jecel yahay. Haye, bal waxaa la yidhi marka ciyaaraha Ronaldaha in loo daara weeyaan. Haddaba wiilka kanu waa wiil taageero weyn u ah Cristiano Ronaldo buu ahaa. Waalidiintiisna waxay fursad u siiyeen wiilku qolkii cisbitaalka uu jiifay 3 bilood uu jiifay bay ugu dhajiyeen kaartooyinka Cristiano oo gool dhalinayo, dabaaldegayo ninka Portugalku bay cisbitaalka dambe ugu dhajiyeen. Dhakhaatiirtu baana waxay sameeyeen, maadaama ay raadinayaan wiilka wax xasuustiisa soo celi kara, cayaar waxay heleen Ronaldo uu cayaarayo, waxaanay ugu daareen raadigaoo habeenkan agtiisa iska dhigeen. Bal waxa meesha ka dhaca bal aanu fiirina yidhahdeen, oo yacni wiilkan maadaama uu kooma iska galay, waxa wiilkan soo kiciyaa la rabaa oo soo fariisiiyo. Marka wixii uu jecelyaha loo daarayo. Marka maadaama Ronaldo qabo Portugal iyo waxaa cayaarayay Sweden, ma xasuustaan cayaartii saraab koobka adduunka ee Portugal uu soo baxay Ronaldo wax kalinayay? Habeenkaa bay kusoo aaday raadiga inta meesha laga dhigay loo dhigay wiilkii, waana laga kala tegay. Waxay ahayd November 2013-dii, Sweden iyo waxa cayaarayay iyo Portugal. Waxa uu ahaa koobkii adduunkii 2014-tii loogu soo baxayay, isreebkii buu ahaa. Habeenkaa Zlatan baa aad u kacsanaa, Ronaldo isaguna aad u kacsanaa baa cayaarta isku qabtay. Zlatan oo wax kale ah iyo Ronaldo aan waxna laga qaban karin baa ciyaarta isku helay. Runtii waan daawanay, waxay ciyaar aad u cajiib bay ahayd oo habeenka ka Zlatan ayaa laba gool dhaliyay, Ronaldona saddex ley buu ka kacay habeenkaa isna. Ronaldo hadduu Zlatan wax kale iyo Ronaldona waxa lagama qaban karin, habeenka cajiib buu ahaa. Ronaldo intuu gool bilaabay baa waxaa bareejiyey Zlatan, madaxa ku bareejiyey, gool iyo gool bay noqotay. Ronaldo waxaa la yidhi Kenya gish, halkii uu bilaabay laba loogu bedelay oo Ibrahimovic baa bulsiyon qurux badan haddana ugu shubay wadanka Portugal. 2 gool iyo gool bay ku qabteen hogaanka wadanka Sweden, labadu Ibrahimovic baa dhaliyay. Ronaldo baa inta habeenka ka faa'iidaystay difaacyadu qaladaadka ay galeen Sweden oo inta kubad loo dhexbay inta geeska u qaatay ugu shubayo, 2-2 ciyaartu ka dhigay. Marka uu xabadka garaacday uu yiri war anigu baa joogo meeshan, lama joojiye baa joogo. Kadibna waxaa dhacay inuu yimaado goolkii mucjisada ahaa ee wiilka yar koomuu ka soo kiciyey. Waxaa yimaaday goolkii Cristiano ee saddexaad cayaarta, waxaana uu Ronaldo helay kubad meel fiican uu ka qabsaday, markaa uu bum ku siiya goolka oo markaa buu raadihii wariye ciyaartu tabinayay waa ku qayliya gool, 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 Cristiano Ronaldo, wax kale, saddex Cristiano, Ibrahimovic labo. Portugal ayaana caawa u soo baxaysa koobka adduunka oo Cristiano ayaana banaanka u soo saaray. Ronaldo hat-trick, Cristiano saddex, Sweden laba gool. Wax kale Cristiano kan waa wax kale yaaqay, kanu waxba lagama qaban karayo, waa lama joojiye. Ronaldo keliya waxaa ka fiicnaan kara Cristiano Ronaldo can beat Cristiano Ronaldo. Waxaanba ka fiicnaan karay Cristiano, yacni Ronaldo isagunba iska fiicnaan karaya, cid kale kama fiicnaa. Habeenkii khaaska ee Cristiano saddex gool buu habeenkan u dhaliyay, Portugalna u soo saaray ciyaaraha koobka adduunku. Weligeen habeenkan waan xasuusanaan doonaa. Markii commentatorka ciyaarta uu sida kaa yiri ee wiilku dhagaysanayay, wiilkii markuu codka goolka saddexaad ee Cristiano waryuhu la qayliyay uu maqlayba, wiilkii waa soo kacay. Marka uu maqlay ninkii ugu jeclaa oo goolal dhalinayo, goolka saddexaad dhalinayo, waanu ka soo boodayo: "Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo!" Qa mogta arabarta, kaaliya, kaaliya, dhakhaatiir kaaliya, ar wiilkii waa soo kacay, ar wiilkii waa soo kacay. Oo wiilkiiba markuu maqlay goolkii saddexaad ee Cristiano uu koobka adduunka ugu soo saaray Portugal, markuuba maqlayba wiilkii waa soo fariistay oo goolkaas mucjisada baa soo kiciyo. Wuxuu ahaa marka goolkii saddexaad ee Ronaldo uu ka dhalinayay wadanka Sweden, wuxuu ahaa gool mucjiso ah. Wiil noloshiisa laga sabray ee 3 bilood kooma ku jiray ee laga quustay buu goolkaas soo kiciyo.
Wuxuu ahaa gool unbelievable ah oo aan weligii la ilaabi doonin. Ronaldo ayaana sheekada loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Ronaldo, maad og tahay goolkii aad ka dhalinaysay Sweden, wiil Ronaldo qaba oo kooma ku jiru goolka ka soo kiciyey?" Madrid baana wiilkaa casuumtay 2014-tiyo. Ronaldo baana la kulmay wiilka kaa iyo macal familkiiso. Wiilkiibay halkaa ku wada kaftameen oo familkiisii ay sawir la galeen. Wiilkii uu madaxa u salaaxay uu la sheekaystay waa loo keenay. Waxaa la yidhi: "Ronaldo, Ronaldo, waa ka cunugan nin cunugii lagu noloshiisa laga quustayuu ahaa. Wiilkan lagu keenad arkaysa Ronaldo buu qabaayo, 3 bilood laga quustay oo uu jiifayba, goolkaagiiba mucjiso ku keenayo, soo kiciyo. Marka wiilkan uga waa Ronaldaysan yahay oo Ronaldo ayuu qabaa. Odayga adaa lagaa gubaa, wiilkan adaa lagaa gubaa," saasaa la yiri Ronaldo. Markaa wiilku madaxa u salaaxayo yaa la kaftamayo, sixiyo siiyayo, odag wiilkii yar u cumaamadayo la kulmayba. 2006-dii xataa mar kale wiilkaa ku kulmeen Poland oo uu wiilka u dhashay. Halkaabay Ronaldo ku kulmeen oo Champions League uu ku ciyaaraya Cristiano. Halkaabaan wiilkii uu xaaladiisa ku ogaaday. Waxaan Ronaldo uu sheegay wiilku hadda xaaladiisa inay aad u si fiican tahay. Marka waa kaaye ka wareer Ronaldo kabtaasaa la gashtay. Ninkan ujeedo marka lama joojiyo, wax lagama qaban karayo. Gool uu Cristiano isagu dhaliyey baa kooma ka soo saaray wiil 3 bilood laga qustay. Marka tan waxay tahay sheekooyinka true storyga ee kubadda cagtu ka dhacay, ee mucjisooyin kubadda cagtu ka dhacay bay taanu tahay. Yaa wiil laga quustay baa goolka Cristiano kusoo kacay. Marka Soomaalidu qaar anigu waan arkay, ma dadka Soomaalida Ronaldo qaba waan arkay, waraabo way qabaan, odaygaa lagu dilaa, Real uu ka tagay, waa ka daba guureen, meeshuu tagay hadda jiraan, habeenkan asagu ciyaarin waa iska seexanayaan. Marka adduunkan waxaa jira dad Ronaldo qaba oo Ronaldo laga gubayo, dad Ronaldaysan baa jiro. Marka ogow, Ronaldo 2013-dii Ronaldo waxa uu kooma ka soo kiciyey wiil kooma galay oo noloshiisa laga quustay. Marka uu goolka saddexaad oo saddexaad Ronaldo dhalina, wiilkii soo kacayba. Marka taariikh dheer bay ahayd oo caawa ciyaarahan ku eegaynayo. Waa mid kamid a sheekooyinka habeenada qaar waan cimaamadeena taariikhaha kubadda cagta yaab kale ka dhacayo. Tanuna waa sheeko dhab ah oo kubadda cagtu ka dhacdayo. Waa ka Ronaldo la kulmay wiilka kaayo iyo familkiisaba. Marka goolka Ronaldo ayaa wiil noloshiisa dib ugu helayo, koomuhuba ka soo saaray. Dadka Ronaldo taageersan ee Soomaalida, kuwa kale adduunku ra'ba hadday maqlaan Ronaldo bay hore ka leeyihiin, odaygaa laga gubaya. Waayahay, oo caawa ciyaarihii baan iska gabagabayn doonaayo. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah 9 sano ka hor maanta oo kale Leo Messi ayaa waalay kooxda Arsenal, isagoo toddobaadkan Messi la kulmayo kooxda Manchester United uuna aadaya Ingiriiska. England kooxihiisu Messi waa jecel yahay oo dhowr iyo 20 gool buu ka dhaliyo. Hadda 9 sano ka hor maanta oo kale Messi ayaa Arsenal xasuuqay oo afar gool ka dhaliyo. Messi afar, Arsenal hal gool baa ka dhacday oo ciyaarta oo Camp Nou ka dhacday. Leo afar gool buu ka dhaliyay. Labada afarta gool yaa bayle habeenka kaayo. Arsenal waxaa difaacyadu malaysa in derbi laga dhiganayo, kana lagu dhufsanaa sida derbi lagu dhufsanaa, maaragtay, waa lagu dhufsanaa, waa soo celinaya, wash waa laga kor qaadaa gool hayu si yaab lagu odagu goolashu dhaliyo. Marka la soco, 9 sano ka hor maanta oo kale Leo baa afar gool ku jexjexay Arsenal cayaar ka tirsan Champions League Camp Nou ka dhiciisayo. Toddobaadkana Manchester bay ishaleeli doonaanoo aragaane waxa meesha ka dhici doona. Cole oo ah ciyaartoy usoo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester, Andy Cole, wuxuu leeyahay: "Anuma qabo in Manchester Messi ay joojin doonto, laakiin waa suurtagal Manchester inay Champions League ka reebi karto kooxda Barcelona." Ninkii Zlatan waa laga yaaban yahay oo ciyaaraha Mareykanka xilli ciyaareedkan 30 ciyaarood uu ciyaaray, 26 gool buu dhaliyo. Zlatan da'da ma joojiso, waa nin khatar badan oo cajiiba. Waa kaaye 26 gool xilli ciyaareedkan uu sii maraya. Ciyaaro uu la ciyaaraya waxaad ku maqli doontaan beri barnaamijyadeena soo aadan. Caawa kuwa dhacaya weeyaan.